أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga mahad celinaynaa si nabadgelyo ah darsigeennii iyo casharkeennii iyo kitaabkii Saxiixu Albukhaari daraasadiisii Ilaahay dib noogu soo celiyey ayaan dhammaanteen u mahad celinaynaa. Walilaahi alxamdu calaa dalika wanas'aluhu almasiida min fadlih. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo nicamkiisa Ilahay inuu noo siyaadiyo. Maantay oo bishan Muxaram 1439-kii, 18-kii bisha Muxaram 1439-kii ee taariikha hijriga ah ee waafaqsan bishan Oktoobar 8-deedii 2017-da, waxaa halkan aanu ka bilaabanaynaa xalqadeennii 131aad. Waxaa casharku inoo marayey 130, xalqadii 130aad ayaan ku kala tagnay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala maanta Ilaahay wuxuuna waafajiyey xalqadii ama dersigii 131aad inaan halkan ka bilaabanno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhammaan acmaasha Ilaahay inuu naga aqbalo, camalkii xajka ahaa iyo acmaasha aan samaynay dhammaan Ilaahay qabuul Allahna siiyo. Intii xajka hore aan u teginna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa xaj mabruur, iyagana dhammaan Ilaahay ha siiyo. Intii tagtana Ilaahay ha ka aqbalo, Allahna ku celceliyo dhammaantood in sha Allahu tacaala. Waxaan xadiiska aanu maraynana raqamkiisa lambarka aanu marayno waa 2047, xadiiska 2047aad ee Kitaabu Albuyuuc ayaanu maraynaa. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala wanafacanaa bicilmih: Kitaabu lbuyuuci. Haadaa midkani kitaabu lbuyuuci waa beecyada kitaabkoodii. Sheekhu waxa uu soo dhammaystiray cibaadaadkii qaybaha ay u qeybsamayeen guud ahaanba. Halkan wuxuu dooni sheekhu inuu ka bilaabo beeca iyo axkaamtiisii iyo axaadiistii ku soo aroortay buyuucda iyo axkaamtoodii. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxa uu u jamciyey lafdiga buyuuc oo beec ma dhihin sheekhu, kitaabulbeec ma dhihin, wuxuu cabiray kitaabulbuyuuc. Albuyuuc wuxuu sidaa ugu jamciyey sheekha waxaa weeye waa liikhtilaafi anwaaci albeec. Anwaacda beeca ayaa aada u fara badan oo beec saxiixa jira oo mid faasida jira, beec waxaa jira cayn, beec waxaa jira mid sifo lagu kala iibsanayo oo cayntii mawsuufo ay tahay oo la tilmaamayo. Maadaama anwaacda beecu ay fara badan tahay ayuu sheekhu jamciyo wuxuu cabiray kitaabu lbuyuuci. Wa qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waa u kitaab Ilaahay uu yidhi: wa axalla allaahu, Ilaahay wuxuu xalaal ka dhigay albeeca, beecuu Ilaahay xalaal ka dhigay, waxarama, Ilaahayna wuxuu xarimay alriba, ribadana Ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas sheekhu kitaabulbuyuuc uu ku bilowday, sida caadada Imaamulbukhaari ay ahaan jirtaba, intuusan axaadiista gudagelin waxa uu soo hormariyaa Qur'aanka waxa naska uga ah masalada uu sheegayo sheekhu raximahu llahu tacaala. Aayaddaasi marka waxay nas ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xalaal ka dhigay beeca, inuu xalaal ka dhigay oo beeca asalkiisii iyo xalaalnimadiisii ayaa sheekhu aayaddan uu soo deliishaday. Marka maxaa yeelay waxaa keenaysa haddana daruurada bini aadamka, beeca in Ilaahay xalaal ka dhigo daruuriyaadka bini aadamka keenayo. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu wax iibsado, liannahu bini aadamka gacantiisa waxaa ka maqan xawaa'ij fara badan uu asagu u baahan yahay. Xawaa'ijtii uu u baahnaana waxaa laga yaabaa qofku uga baahan yahay inuusan ku siinaynin biduuni ciwad oo bilaash uusan ku siinaynin. Noloshii marka waxay ku xidhan tahay qaybo fara badan oo ka mid ah wax qof kale gacantiisa kaaga jira ayaa qaybo fara badan oo noloshaadu ay ku xidhan tahay. Qofkiina waxaa dhici karta inuusan si majaanan ah oo bilaash uusan kugu siinaynin. Sidaasaa Ilaahay wuxuu u jideeyey beeca, beecu sidaa Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wa qowlihi tacaalana waa u kitaab Ilaahay qowlka uu yidhi: ilaa an takuuna, inay xaaladda idin dhex maraysa, alxaalatu alatii baynakum, xaaladda dhexdiinna maraysa inay ahaato maahane, tijaaratan, ganacsi inuu ahaado maahane. Oo marka waxaa laga soo reebi waa mustathnan min kitaabati deyn, deynkii qoriddiisii oo Ilaahay uu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Ilaahay wuxuu yidhi wax kala qorta.
Markii beecu uu deyn yahay oo deyn wax lagu kala iibsanayo, kala qortuu yidhi Ilaahay oo qoraal sameeya. Ilaa an takuuna xaaladdu inay ahaato maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan xaadir ah oo deyn aan ahayn, oo hadda wax xaalaahoo la kala qaadanayo ah, wax xaalaahoo la kala qaadanayo inay xaaladdu tahay maahane. Tijaaradaasoo tudiiruunahaa aada wareejinaysaan baynakum dhexdiinna aada wareejinaysaan, ganacsi xaala ah oo hadda dhexdiinnaba aad ku wareejinaysaan haddii xaaladdu ay tahay, markaas dee looma baahna wax kitaabo iyo qoraal iyo diiwaangelin, markaa looma baahna. Aayaddaasna sheekhu wuxuu u soo deliiliyey yacnii buyuucda qaybo ka mid aho buyuucda inay u qaybsamayso wax ciwadkii uu yahay deyn iyo wax ciwadkiiba uu xaalo yahay oo hadda lagu siinayo, wax ciwadkii xaalo yahay oo hadda lagu siinayo iyo wax ciwadkii deyn uu yahay, labadaba inuu beecu Ilaahay uu fasaxay subxaanahu wa tacaala. Baabu maa jaa'a fii qowli illaahi caza wajal. Haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiigu jaa'a yimid fii qowli illaahi, ilaahay qowlkiisa ku yimid casa wajalla, ilaahay uu yidhi: fa idaa wakhtigii qudiyat isalaatu, salaadda haddii la guto oo salaaddii waajibkaa aad gudataan ood ka baxdaan, fantashiruu faafa fil ardi, dhulka Ilaahay isaga faafa. Oo maxaa dhulka Ilaahay marka lagu faafayo maxaa la raadin? Wabtaguu raadsada min fadli illaah, ilaahay fadligiisii raadsada. Fadliga Ilaahay wa min fadli illaahi albaycu waatijaara. Fadliga Ilaahay oo la raadinayo markii la cibaadaysto oo cibaadada Ilaahay la guto, fadliga Ilaahay waxaa soo gelaya oo la raadsanayo beeci iyo tijaaradii. Imaamu Albukhaari marka aayaddaana wuxuu u soo deliishiyey in Ilaahay baa amray markii waajibaadka iyo cibaadada la guto inuu qofku uu ardada Ilaahay ka raadsado irsaaqadiisa. Waxyaalaha asbaabta risqiga lagu raadinayana waxaa ka mid ah beecii iyo tijaaradiiyaa ka mid ah. Wa qowlihi tacaalaana waa u baab Ilaahay qowlkiisuu yidhi: laa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha cuninina, baynakum dhexdiinna xaal xooluhu ay ahaadeen bilbaatili, baatil ha ku cuninina. Xoolaha bini aadamka dhexdooda yaalla baatil ha ku cunin inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiq sharci ah ku cuna xoolaha. Ilaa an takuuna inay amwaashu ahaato maahane tijaaratan ganacsi, ganacsi hadduu ahaado waad ku cuni kartiin, tijaaradaasoo can taraadin bacda taraadin, isku raalli noqosho ka bacdi ahaatay, ridahaasoo minkum adinka xaggiinna ka ahaaday. Hadduu yahay tijaaro iyo beec laysaga raalli yahay, dariiq sharciguu kugu soo galay. Marka maalku hadduu kugu soo galo tijaaro waad cuni kartaahoo dariiq sharci oo Ilaahay raalli uu ka yahay oo Ilaahay uu fasaxay ayuu kugu soo galay. Aayaadkaas oo dhan waxay tusinayaan beeca mashruuciyadiisa, in Ilaahay jideeyey tijaarada iyo beeca Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Abulyamaan huwa Alxakam bnu Naafic Alximsiyu qaala xadathana Shucayb huwa Shucayb ibnu Abi Xamsata Alximsiyu can Zuhri, Moxamed ibnu Muslim Azuhri, taabicigii jaliilka ahaa, qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Saciid ibnu Lmusayab iyo wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: inakum adinku taquuluuna waxaad leedihiin ina Abaa Hurayra yukhiru alxadiisa, Abu Hurayra wuxuu badiyaa xadiiska can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisuu ka badiyaa xadiiska sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo axaadiis badan uu nabiga ka sheegaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaasaad leedihiinoo waxaad igu duraysaan axaadiis fara badan inaan nabiga sala allahu calayhi wasalam aan ka hayo, oo dadka qaarkoodna waa dad lunsane ay ku tuhmeen Abu Hurayra qilatu tathabut ay ku tuhmeen, waxaan faraha badanoo axaadiista uu akhrinayo ayaa dad fidnaysan waxay ku tuhmeen qilatu tathabut, inuusan wax iska hubin, laakiin waa beentood. Waa saxaabi jaliil oo waa min ajali hiqaati ruwaati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiistaa faraha badan ayaad igu eedayseen. Wa taquuluuna waxaadna leedihiin maa baalu lmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar xaalkoodu muxuu yahay? Laa yuxadithuuna xaal aysan xadiis iyaguba akrinaynin can rasuulillaahi, rasuulka ilaahay xaggiisana xadiis aysan ka akrinaynin sala allahu calayhi wasalam, bimithli xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra oo kale aysan nabiga ka sheegaynin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaad leedihiin dadkaa waaweynaaye muhaajiriin iyo ansaar isugu jira ayaa inta aad nabiga adigu ka sheegtay Abu Hurayra oo axaadiisa aan ka sheegin, saasaad igu duraysaan. Wa ina ikhwatii, cilladana waan idiin sheegi yidhi, dadka sababtaan uga xadiis badiyey waan idiin sheegi yidhi Abu Hurayra. Wa ina ikhwatii, aniga walaalahay oo min almuhaajiriina muhaajiriintii ah, kaana wuxuu ahaa sha'nigu Yashqaluhum walaalahay muhaajiriin inuu mashquuliyo asafqu beeca mashquulin jiray, bil aswaaqi fil aswaaq, suuqyada dhexdooda ay wax ku kala iibsadaan. Walaalahayga muhaajiriinta ah marxalada iyo heerka anigu cilmulxadiis aan ka gaaray waxyaalaha gaadhsiin waayey waxaa ka mida beeca mashquuliyey. Dad ganacsata ay u badnaayeen muhaajiriinta, dad ganacsata ah ay muhaajiriintu u badnaayeenoo beecaasaa mashquuliyey uu leeyahay Imaamu Albukhaari. Marka xadiiska maxalushaahidkiisa waa lafdigaas, intaasuu ula jeedaa oo waxa weeye saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min almuhaajiriin inay ganacsan jireen fii cahdi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in saxaabadii Ilaahay doortay inay ganacsan jireen. Taasina markaa ay tusinayso beecu inuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahayna uu jideeyey, nabiguna uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa kuntu aniguse waxaan ahaa, yuu yidhi Abu Hurayra, alzamu rasuula Allah, rasuulka ilahi inaan iska laasimo sala allahu calayh wasalam, calaa mil'i badni, calooshayda muggeeda, inta caloosheedu ay qaaddo haddaan soo cuno oo cuntadaydaba aan helo, majliska nabigaan iska iman jiray sala allahu calayh wasalam. Waxay mashquuliyo beeca iyo ganacsi ah iyo suuqa anigu ma aanan lahayn uu leeyahay Abu Hurayra. Fa ashaddu marka anigu majaalista nabigaan xaadiri jiray sala allahu calayhi wasalam idaa qaabuu, walaalahay muhaajiriin markay maqnaadaan anigu waan iska fadhi jiray, leanno mashquul ma lihi, waxay mashquuliya ma lihi, anigu majaalista nabiga saasaan ugu badnaa. Marka saasaan dadka uga xadiis badiyuu leeyahay, saasaan dadka uga xadiis badiyuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Tani marka waxay tusinaya qofka daalibka ah, daalibka mar walbaba cilmigiisu inuu ku xiran yahay inta mashquulkiisa uu yar yahay. Inta mashquulkiisu qofka kaa mashquulka yar wuu kaa cilmi badinaa mar walbaba. Qofku hadduu mashquul badan yahay waa laga yaabaa qaybo iyo masaa'il cilmiya inuu xambaaro, laakiin ma gaarayo qofka mashquulkiisa uu yar yahay oo majaalista iyo xalaqaadka cilmiga inta badanba wakhtigiisii ku bixiyey ma gaarayo kaas. Fa ashaddu anigu majaalistaan xaadiri jiray idaa qaabuu, markay maqnaadaan, wa axfadu waan xafidi jiray idaa nasuu, hadday iyagu halmaamaan. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu yashqalu inuu mashquuliyo ikhwatii walaalahayo min alansaari ansaarta ah camalu amwaalihim, xoolahooda, xoolahaas shaqadooda iyagana mashquuli jiray. Dad beeraley ayeen ansaartu, ilaa dhulka iyagu deganaayeen magaalada Madiina oo asal ay u deganaayeen, marka beerahooday ka shaqayn jireen. Ansaartiina waxyaalaha mashquuliyay beerahaasaa ka mid ah. Anugu laakiin beerna kama shaqaynayn, ganacsina ma aanan lahayn, saasaan uga axaadiis badiyey asxaabta kale. Wa kuntu waxaan ahaa imra'an miskiinan, qof miskiinan anigu iska ahaa, miskiinkaasoo min masaakiini sufa, balbalada masaakiinteeda ka mid ah, dadka balbalada harsada. Waa sufadu meel waxa weeye waa qudaama masjid rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga masjidkiisa sala allahu alayh wasalam meel hortiisa ka dhisnayd weeye. Sufadaas dadka iska harsadaan ka mid ahaa, hataa guri meesha kuma aanan lahayn uu leeyahay Abu Hurayra, miskiinaan iska ahaa. Aci anigu waan xafidi jiray xiina yansawna, markay dadku halmaamaan axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam anigu waan xafidi jiray. Waqad xaqiiqe qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam fii xadiisin, wuxuu ku yidhi xadiiskaasoo yuxadiduhu nabigu xadiiskaa uu sheegayey, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi maalin: innahu sha'niya lan yabsuda axadun, axad ma fidiyo, thawbahu maradiisa ma fidiyo, xataa aqdiya maqaalatii, ilaa hadalkayga aan ka dhammeeyo, haadihi tan ah, maqaaladan kan ah ilaa aan ka dhammeeyo qof maradiisa fidsadaa ma jiro. Huma yajmaca markaas kulmiya ilayhi ilaa nafsihi, nafsadiisa u kulmiya, thawbahu maradiisa. Markuu marada fidsado intaan hadalka waday axaadiista aan sheegayo, qof marada sidaa u fidsadaa ma jiro inta hadalkaygu socdo. Markii hadalka aan dhammaystana maradii sidaas u kulmiyo, isku laaba, maradiisii aruursada. Ilaa hadduu sidaas samaysto, wacaa qofkaasi wuu xafidaa ma aquulu, waxa aan leeyahay oo dhan ilaah u fududaynayo waa xafidaa. Ee marada hala fidsaduu maalin yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maryaha hala fidsado. Fa basatu anigaa maalintaas fidsaday namiratan, maro weynoo go' ahan maalintaa iska fidsaday. Marka wuxuu sheegay asbaabta uu ku xadiis badiyey. Taasi waxay ahayd qilatu lfaraaq sababkii hore. Sababkii hore waxay ahayd qilatu lfaraaq, yani waxaan leeyahay yani kathratu lfaraaq. Kathratu lfaraaqu sababkii hore ay firaaqadiisu inay badneed Abu Hurayra oo majaalista nabiga aan looga badnaa jirin sala allahu calayhi wasalam. Sababka labaadna wuxuu sheegi yacni isaabatu dacwa min dacwaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, ducooyinkii nabiga qaybo ka mida inay ku dhaceen, waa sababka labaad oo markaa ku xadiis badiyey Abu Hurayra. Fabasatu namira, anaa maro iska fidsaduu yidhi, maradaasoo calaya dushayda saarnaydaan fidiyey, xataa idaa qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maqaalatahu, nabigu hadalkiisii markuu dhammaystay, jamactuhaa namiradii maradii ilaa sadrii, xabadkaygaan u kulmiyey, intaan aruursadoo laalaabtaan xabadka saa u saartuu yidhi. Wuxuu tafaa'ulaa marada inay wax ku shubmeen, waxaa ku shubmeenna Ilaahay xabadka ugu sii shubi doono. Waa tafaa'ul xasana wey, Wayucjibuni alfa'lu alxasan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, tafaa'ulka wanaagsani waa i cajab gelin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Siduu tafaa'ulaana ilaahay uga dhigay, siduu tafaa'ulay ayaa ilaahay uga dhigay Abu Hurayra. Famaa nasiitu min maqaalati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, maqaaladii iyo hadalkii nabiga sala allahu alayh wasalama ma aanan halmaamin, tilka taas ah maqaaladu, min shayin waxba kama aanan halmaamin uu yidhi. Maalintaa wuxuu akhriyana qalbigaygaa ilaahay ugu aruuriyey, ilaa maradiian qalbiga saartay. Marka labadaas sabab ayuu sheegay Abu Hurayra inuu asxaabta uga xadiis badiyey. Maxalu shaahidka Bukhaarina waa lafdigaas uun, kaana yashqaluhum assafqu bilaswaaq, inay saxaabadu ganacsan jireen oo ganacsata ay ahaan jireen qaarkood. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillah, huwa almadani alfaqiih, waa madanigii faqiiha ahaa Cabdilcaziiz bn Cabdillahi almadani alfaqiih. Qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacdin, waa min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf dadkii ku abtirsanayey ayuu sheekhani ka mid yahay, axad alcasharati almubashariin biljanna ku abtirsadaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacdin can abiihi, waa abihiisoo Sacd, waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Markaa ka bacdi can abiihi can jaddihi, awowgiisu isaguna xadiiska uu ka sii qaaday. Qaala wuxuu yidhi awowuhu waxa weeye waa yani Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan, maya, aabbuhu waa Sacd. Can abiihi aabbuhu Sacd wey, Sacadkaasaa Sacad ibnu Ibraahim ah, Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Markaa ka bacdi can jaddihi, awowuhu marka wuxuu noqonaya Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan wey awowuhu. Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan isaguna ka sii qaaday. Qaala wuxuu yidhi awowaha oo Ibraahim ibnu Cabdiraxmaana, qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf, waaba aabihiiba Ibraahim, isagaa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaana, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi lamaa qadimna almadiina, magaalada Madiina markaan soo galnay, aakhaa rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu walaaleeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi beynii wa beyna Sacd ibni Rabiic, aniga iyo Sacd ibni Rabiic dhexdeenna ayuu nabigu walaaleeyey sala allahu alayh wasalam. Waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam xikmadaha saxaabadii uu isku jeclaysiiyey ayay ka mid ahaydoo qof walboo muhaajir ah wuxuu walaal uga dhigay qof ansaari ah oo magaalada deganaa Madiinatu Almunawara uu walaal uga dhigay, oo xuquuq gaara inuu ku leeyahay uu nabigu kala dardaarmay sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Fa qaala Sacd bnu Rabiic, Sacd bnu Rabiic saxaabigii kale oo nabigu uuna walaaleeyey sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi innii anugu akharu alansaari maalan, ansaarta midka ugu badananahay, maalan min maalin xagga maalka ansaartaan ugu hanti badanahay. Waxay ka mid tahay ikhlaaskiisay ka mid tahay. Dadku waxaa weeye inta badan ereygaas ma isticmaalaan ilaa qof ilaahay u naxariistay maahane. Qof maalkiisa dhahayo dadka midka ugu hantida badanaan ahay waxay weydiiso waa yaryahay. Taas waxay tusinaya quwat liimaan, quwat liimaan wa quwat athiqati billah, kalsoonida ilaahay saxaabiga uu ku qabo iyo iimaankiisu intuu la ekaa ayayna tusin. Qofka isagoo maalqabeenu wuxuu leeyahay markii qofku u yimaadaan, miskiinku u yimaado, waxba ma hayaba, waa la khasaaray sanadkan, sanadkan waa la khasaaray, waxba lama, nicmada ilahay uu qarina, nicmada ilaahay ayuu qarina. Saxaabiga marka wuxuu yidhi innii akharu alansaari maalan, ansaarta ninka ugu hantida badan ana. Fa aqsimu laka, waxaan adiga qayb kuu siinaa nisfa maali, maalkayga niskiis, inta hanti ilaahay siiyey kala bar ayaan ku siinaa. Wandur fiiri aya zawjataya, labadeyda xaas midii hawiita aad jeclaato, nazaltu laka bimacnaa dallaqtu laka, nazaltu annuzuul bimacnaa talaaqa loola jeeda. Nazaltu laka waan kuu furi, canhaa laha iyadiiyaan kuu furiye, laba xaasna waan leeyahay, mid ka mid ah haddii aad doonayso waan kuu furiye uu yidhi. Waa ikhlaaska iyo alxubu fillah heerkuu gaaray saxaabada nabigeena sala allahu alayh wasalam, ilaahay dartii ay isku jeclaadeen, maqaamka iyo ay ka gaareen iyo mansilada. Marka sidaasaan samayn haddii aad jeceshahay. Fa idaa xallat, hadday gabadhu xalaal noqoto ciddo tirsato, tasawajtaha, adaa guursanayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim, faqaala lahu Cabduraxmaan, Cabduraxmaana Sacad wuxuu ku yidhi, Sacd bnu Rabiic wuxuu ku yidhi, laa xaajata lii fii dalik, wax dana ima sugnaanin fii dalika almadkuur, maalka aad sheegtay iyo xaaska aad sheegtay iyo wax dana oo anugu aan ka leeyahay ma jirto yidhi. Hal min suuqin ma jiraa suuqaasoo fiihi tijaara, magaalada adigaa kala yaqaana suuqa ugu fiican itus oo laga ganacsanayo. Taas marka waxay tusinaya isagana Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa quwatu iimaanihi wa hiqatu billah, iimaankiisu aad u weynaayo, kalsoonida ilaahay uu ku qabay. Ilaa wuxuu dareensan yahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta hoose inuu noqdo isagoo walaalkii u ogol wuu iska ilaalina. Mar walbaba himamkooda aad u sarreeyey saxaabatu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, meel walba waxay jeclaayeen alqima inay ka noqdaan meesha ugu sarraysa meel walba. Suuqa itus buu yidhi.
Suuq ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi walaalkii kale Sacd bnu Rabiic wuxuu yidhi suuqu Qaynuqaaca, nimankan qabiil qabaa'ilka Yahuudda ka mida weye, qabiiladaas suuqooda ayaa jira uu yidhi. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi faqadaa ilayhi suuqii Cabdiraxmaan waa u kallahay, fa ataa wuxuu la yimid suuqii biaaqidinuu la yimid caano fadhiyayo wa samnin subag, caano fadhiya subagu ganacsi ka bilaabay, ganacsi halkaas caanahaas iyo subagaasi waxaa yaryarka ahuu ka bilaabay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi uma taabaca alguduwa, kallahaadii ayuu israacraacsiiyey Cabdiraxmaan suuqu u kallahayey. Famaa labitha ma nagaaninba an jaa'a Cabdiraxmaan inuu yimid calayhi dushiisa xaal atharu sufratin, uduga astaantiisu ay ku sugantay, asagoo udgaya oo carfaya ayuu nabiga u yimid maalin maalmaha ka mida sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam tasawajta, ma guursatay Cabdiraxmaanow? Maanta adigoo caraf badanaad ii timid, ma guursatay? Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan nacam. Qaala wuxuu yidhi waman, yaad guursatay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi imra'atan min alansaar, haweeney ansaarta ka mida. Macnaha waxaa u qadaran waa mafcuul ficilkiisu maxduuf yahay, tasawajtu imra'atan min alansaar, haweeneyaan guursaday haweentaasoo min alansaari ansaarta ka mid a. Qaala kam suqta, imisaad u kaxaysay oo meher ah, meher imisaad siisay? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi zinata nawaatin, laftimireed miisaankeeda ayaan siiyey, laftimireedkaasoo min dahabin ee dahaba, aw nawaatan aan siiyey laftimireed, laftimireedkaasoo min dahabin ee dahaba. Waa shaku min araawi, lafdu zina lagu shakisan yahay, zinata nawaatin inuu yidhi ama nawaatan min dahabin inuu yidhi waa lagu shakisan yahay. Intaa dahabka ah oo laftimireed qadarkiisa intii miisaan ay la eg tahay intaasoo kale dahabaan mahar u siiyey. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan awlim, welimo samee, walow bishaatim, neef aryaba aad welimo ku samaysidee welimo sameeyo, welimatulcursi waa sunne, sunnadii markaas sameeyayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxalushaahidka marka Bukhaari xadiiskan uu ka leeyahay waxaa weeye hal min suuqin fiihi tijaara, oo inuu suuq jiri jiray xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam loo caqiday loogu talagalay ganacsiga, suuqyo ganacsi inay jiri jireen xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu kaluu ka deliishan saxaabigaas min alcasharati almubashariin biljanna ka mid ahaa inuu ganacsade ahaan jiray, taasoo tusinaysa mashruuciyada beeca. Waxay kalay tusinee yacni laa tanaafiya bayna alwilaayati waalbeyc, qofku inuu noqdo weli min awliyaa'i araxmaan iyo beecu isma diidayaan, bal min alcasharati almubashariina biljanna ayaa tujaar ahaan jiray, min alcasharati almubashariin biljanna raciilu lawal ku jiray oo safka hore uga jiray oo dadkii jannada loogu bushaareeyey ka mid ahaa ayaa ganacsan jiray. Marka isma diidayaan bayna alwilaaya waatijaara, qofka isagoo weli ilaahay ah uu ganacsadana noqon karaa hadduu xuduuddii sharciga ilaaliyo, ilaahayna uu ka cabsado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Axmed bnu Yunus, huwa Axmed ibnu Cabdillaah, Axmed min baabi nisbati ilaa jaddihi sheekhaan dhihi jirnay way awowihiisa loogu amtiriyey. Qaala xadahanaa Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bnu Cabdillaah ibnu Yunus alkuufiy. Qaala xadahanaa Zuhayr bnu Mucaawiya. Qaala xadahanaa Xumayd, huwa Xumayd ibnu Abi Xumayd almashhuur bixumayd tawiil, mar hadduu Anas ka qaado. Can Anasin qaal qadima Cabdiraxmaan ibni Cawf almadiinu soo galay, faakha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu walaaleeyey baynahu Cabdiraxmaan iyo wa bayna Sacd bni Rabiic alansaariy. Wa kaana Sacduna wuxuu ahaa daa ghinan, hodantinimo mid u saaxiiba, qof maalqabeenuhu ahaa. Faqaala licabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Sacad uqaasimuka, waxaan kula qaybsanaa maali, maalkayga nisfayni, laba nisaan u kala qaybsanaynaa maalkayga, nisna adaa qaadanaya, nisna anaa reebanaya. Wa usawijuka, waana kuu guurinaa. Sida riwaayadii hore ahayd wuxuu ula jeedaa labadeeda xaas mid ka mid aan kuu furi haddaad raalli ku tahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ahalkaaga iyo maalkaaga allaha kuu barakeeyo. Dulluunii cala suuqi, itusuu yidhi suuqa hadlay tuso, saasuu yidhi markaas Cabdiraxmaan. Waa hima alcaaliya tusinayo qofku gacanta hoose inuu gacanta raaracsado oo gacanta hooseyse uu noqdo, waxaa ka khayr badan markaa inuu asagu gacanta sareba noqdo wax bixinayso. Cabdiraxmaan marka intuu gacanta hoorse lahaa wuxuu ka darbiday oo uu ka fadilay inuu asagu ganacsi intuu sameeyo masaakiinta asagu uu wax siiyo fuqarada. Ilaahayna waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Famaa rajaca, dib uma soo laaban Cabdiraxmaan xata stafdala, ilaa uu ka ribxay, bimacnaa rabixa, ilaa uu ribxaba aqidan min aqidin uu ku ribxay. Ribxi wuxuu ka bilaabay caanaha fadhigaayo, wa samnan min samnin, subag uu ku ribxay. Siduu u gedgedinayo wax badanay u dhaleen, ribxay u dhaleen. Fa ataa bihi bidaalika ribxi, faa'iidadaas uu suuqii ka soo helay wuxuu ula yimid ahla mansilihi, deegaankiisa, deegaanka ahalkoodii ayuu ula yimid. Halkiiyuu yacni lacagtii keenay, meeshii deegaankii iyo gurigii iyo xaafaddiisii ayuu keensaday ribixii faa'iidadii uu helay. Famakathnaa yasiiran, wakhti yar ayaan nagaanay, oo amase maa muddo ayaan nagaanay, shaa allahu ilaahay uu doono. Fa jaa'a waa yimid Cabdiraxmaan wuu yimid, walxaal calayhi dushiisa wadarun udug uu yahay, udugaasoo min sufratin diib xaggiisa ka ahaaday, yacni kar oo kale. Calayhi wadar, wadarku waa karka raa'ixada, kar korkiisa uu yahay, karkaasoo min sufratin udug xaggiisa ka ahaaday, asagoo karaya oo asaga dhan yacni catar iyo udug la karaya ayuu yimid. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cabdiraxmaan mahyam, haye uu yidhi nabigu sala allah alay slm, haye xaalka ka warran, maxaa jiru yidhi, yani maanta aadaad u carfiye. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdiraxmaan, yaa rasuula Allahi tasawajtu imra'atan min alansaar, haweeney ansaarta ka mid aan guursaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, maa suqta ilayha, maxaad xaggeeda u kaxaysay oo maal ah oo dahab ah? Qaala nawaatan min dahabin oo wasna nawaatin min dahab. Qaala awlim walow bishaatin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, xadathanii Cabdullahi bnu Moxamed huwa almusnadi aljucfi, waa sheekhii musnadiga ahaa oo sababta musnadi lagu bixina waan soo marnayo, axaadiista mucdalka ma uusan jeclayn, axaadiista mutasilka isnaadkeedu mutasil yahay iyo axaadiistaasuu aad u jeclaa sheekhu warin jiray, riwaayaadkiisana ku badnaa. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna wey, isagoo ka qaaday Camr bnu Dinaar uu ka qaaday Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin huwa Camr bnu Dinaar can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal kaanat Cukaad, Cukaado iyo wamajana iyo wadulmajaaz aswaaqan ay ahaan jireen suuqyo, suuqyahaasoo fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada dhexdooda ahaan jireen. Falamaa kaana alislaamu, islaamku markuu sugnaaday, kaanadu waa taam. Falamaa kaana alislaamu, islaamku markuu sugnaaday, fakaannahum saxaabadu waaba iyagoo ta'ahamuu ka dembi cabsaday, dembi inay ka cabsadeen fiihi fi lxaj, xajka dhexdiisa, bimacnaa albayca fiihi fi lxaj, waa xaja damiirka loo celinoo maqaamka laga fahmayo, lafdulxaj nooguma jirin xadiiska, laakiin maqaamka laga fahmayo. Fakaannahum waaba iyagoo ta'ahamuu dembi cabsaday albayca fiihi fi lxaj, waxay is yidhahdeen adinkoo xujay ah oo xujaaj iska muctamiriin ah miyaad haddana beec iyo adduunyo ku dhex wadi kartaan, ama xajkii idinka dhaawacmaa, xajkii ama idinka dhaawacmaa. Fa nasalad markaasaa waxaa soo degtay aayaddan, laysa calaykum dushiinna junaaxun dembi ma ahaanin an tabtaguu inaad raadsataan fadlan dheeraad inaad raadsataan, fadligaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday. Oo markaa fadligaa waxaa lagu fasiray waa tijaaradii iyo beecii, adinkoo xajkii ku dhex jira tijaaro iyo beecna waad samayn kartaanoo nawaaqidulxaji ka mid ma aha beecu, waxyaalaha xajka burinaya ka mid ma aha beeciyo, waad tijaaraysan kartaan oo yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fii mawaasimi alxaji aad ku raadsataan fadli, fii mawaasimi alxaji, xajka awqaaddiisii inaad fadli raadsataan iyo ganacsi kuma dembaabaysaanaa yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qara'ahaa aayadda waxaa sidaa u akhriyey oo lafdigan xataa ku daray aayadda fii mawaasim alxaj, waxaa sidaa ku daray lafdigan Ibnu Cabbaas. Waa qiradaasina qiro iska shaadaa wey, waan soo marnay qiro shaadaa wey fii mawaasim alxaji in lagu daro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, baabun alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahumaa mushabbahaatun. Marka maxalushaahidka hadda xadiiskan hadda aanu soo qaadanay, maxalushaahidka uu ka lahaa waxaa weeye inay suuqyo jiri jireenba xilliga nabiga sala allahu aleyh wasalam, magacyana loo kala bixiyey, Cukaado iyo Majanne iyo Dulmajaaz iyo ay lahaan jireen, xataa xilligii xajka uu socday in markaa Ilaahay fasaxay beeca, isagoo yani qofkii xaaji ah in beecii xataa ilaahay uu fasaxay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, baabun alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa mushabbahaatun. Baabun haadaa midkani baabun baabu alxalaalu bayinun, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayinun, xaaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa labadoodana mushabbahaatun umuuruna u dhexeeya labadooda, arrimahaasoo mushabbahaatun la dheeh geliyey calaa kathiir min annaasi, in badan dad khawaasa unbaa oge, calaa kathiir min annaasi laga dheehgeliyo aysan garanaynin ahiya min alxalaal aw min alxaraam, arrimahaasi ma xalaalay ku cad yihiin mise xaaraamay ku cad yihiin, dad badan laga dheehgeliyey ayaa jiri u baabya. Xadiiskaasuu sheekhu uu baab uu ka dhigtay. Sheekha marka baabkan wuxuu uga hadli doonaa xadiiskaas iyo wixii axkaama iyo fiqiga xadiiskaas uu yeelan doono, oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu yidhi xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, laakiin waxaa jira arrimo xalaalna aan ku caddayn, xaaraamna aan ku caddayn, lana doonayo qofka muslimku inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyana loo baahanya. Baabkan marka sheekhu wuxuu yacni kitaabulbeec ugu dhex xusay, sababtuu kitaabulbeec ugu dhex xusay waxaa weeye arrimaha mushabahaadka ah beecay ku badan yihiin.
Qofka beeca iyo tijaarada gala waxaa soo wajahaya arrimo fara badan oo mushabahaada oo shaki badan gelinayo, waxani xalaal miya mise waxani waa xaaraam. Ixtiyaad gooniyaha looga baahan yahay qofka tijaarada ee ganacsiga ku jira inuu dadaal sameeyo, wixii mushabahaada uu iska ilaaliyo, wixii mushabahaada uu iska ilaaliyo, diintiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftaba labadaba uu waardiyeysto, iimaankiisa uu waardiyeysto, mushabahaadka uu iska ilaaliyo, xalaasha uu ku dadaalo, xaaraamta uu iska ilaaliyo, mushabahaadkana uu isaga ilaaliyo, isaga waardiyeeyo sida xaaraamta uu isaga waardiyeynayo kale. Taasina waxay tusinaya qofka kalsoonida Ilaahay uu ku qabo, inta Ilaahay banneeyey oo faraha badan oo qofku ribaxa uu ka helayo ayaa adduun iyo aakhiraba uu ku liibaaniba. Ama mushabahaadkii iyo xaaraamtii waa khasaaro diineed iyo khasaare xagga cirdiga iyo sharafta qofka labadaba ku khasaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed ibnu lmuhana huwa alcanzi qaala xadathana ibnu abi Ibrahim, Moxamed ibnu Ibrahim, ki Moxamed ibnu Ibrahim ibnu abi Cadiy albasriy, can ibni Cawn, Cabdullahi ibni Cawn albasriy, can الshacbiyi qaal: samictu annucmaana bna Bashiir yaquul: samictu nabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Xaa taxwiil meeshaa ka maqan, aniga ima dhigin xaadii, laakiin waa laga maarmaan xaadaas. Xa qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cali bni Cabdillahi walmadani, Cali bni Cabdillahi almadani qaala xadathana ibnu Cuyayna, Cali bni Cabdillahi almadini, almadini albasriyu, madani ma aha, Cali bni Cabdillahi almadini albasri, Cali bni Cabdillahi almadini albasri min ajali shuyuukh albukhaari, sheekh haajir basri. Qaala xadathana ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadathana Abu Farwata wa Curwat bnu alxaarith alkuufiy, Curwat bnu alxaarith alkuufi. Waxaa jira Abu Farwata alakbar iyo Abu Farwata alasqar ayaa kala jira. Midkan waa kii akbarka ahaa, Abu Farwata alakbar ayaa loola jeedaa. Ama Abu Farwa alasqar midka la yidhaaho isagu waxa weeye Bukhaari waxba kama warin, Bukhaari isagu waxba kama warin. Ee midkan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa Abu Farwata alakbar, waa Curwat bnu alxaarith alhamdani alkuufi. Waxaa jira Abu Farwat alasqar aljuhani alkuufi, waa Muslim ibnu Salim ayaa kaas la yidhaha. Kaas waxaa weeye Bukhaariga waa hal xadiis bisuu ka wariya yaraan culimmada, hal xadiis oo keli ah ayuu Bukhaari uu ku leeyahay, waa midka asqarka ah, midka asqarka oo la yidhaaho Muslim ibnu Salim, ma lahu fi lbukhaariyi siwa xadiisin waaxid fi axaadiis alambiya, xadiis alambiya noogu imaan doona. Xadathana Abu Farwata Curwat bnu alxaarith alkuufiy alakbar can الshacbiyi qaal: samictu Nucmaan bna Bashiir can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Xaa taxwiil kale wey, haddana xaadii uu ka tegey. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: waxadathanii Cabdullahi bn Moxamed aljucfi qaala xadathana ibnu Cuyayna wa Sufyaan bnu Cuyayna can abi Farwata asaabiq fi lisnaad qaala: samictu shacbiya samictu Nucmaan bna Bashiir radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Xaa taxwiil kale haddana. Qaala xadathana Moxamed bnu Kathiir albasriy qaala xadathana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, can abi Farwata saabiq fi lisnaad can الshacbiy can Nucmaan bni Bashiir qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabiha. Xalaasha iyo xaaraamta waxaa u dhexeeyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam umuurun arrimo, arrimahaasoo mushtabihatun ee dheeh galay, iyo ka dheeh galan bimacnaa calaa kathiir min annaas, laa calaa kulli nnaas, dad khawaasi ahlulcilmiga oo ogaa jira, laakiin kathiir min annaas ayay ka dheeh galeen oo kuma cadda, xalaashiina kuma cadda, xaaraamtiina kuma cadda. Arrimaha noocaas oo kale ah marka nabigeenu uu ka hadlay sala allahu alayh wasalam qofka muslimka siduu ula tacaamulayo waxyaalaha mushtabihaadka ah, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: faman taraka, qofkii isaga taga, maa iladikii shubbiha huwa maagaas laga dheehgeliyo calayhi, mankii shaksigii dushiisii wixii laga dheehgeliyo qofkii isaga taga oo min alismi dembigii ah, kaana wuxuu ahaadaa shaksigaasi atraka mid tegid badan uu ahaadaa limaa iyo ladiina ka tegid badan istabaana caddaaday oo annahu xaraamun inuu yahay ku caddaaday. Qofkii waxyaalaha mushtabihaadka ah oo xalaalna aan ku caddayn xaaraamna aan ku caddayn iimaankiisu uu gaarsiiyey inuu ka taguu ka fogaado wixii xaaraam ku cad ama dembi ku cadna, maxaad u malaynaya? Wuu ka sii fogaasho badan yahay, aad uga sii fogaasho badan yahay. Waman ijtara'a, qofkii ku dhiirada, calaa maa iladii yashuku fii maaga dhexdiisa uu ku shakisan yahay, wixii uu ku shakisan yaho min alismi dembi ah qofkii ku dhiirada, ow shaka waxaa degdegaaya oo dhowaanaya an yuwaaqica inuu ku dhaco maa iladii kii uu ku dhaco istabaana iska caddaaday. Waxyaalaha mushtabihaadka ah dhibaatadaasay leeyihiin, dhibaatadaasay leeyihiin. Diintu silsilado isku xidhan weeyo, haddii qofkani silsiladan uu jebiyo Oo mushabbahaadka silsiladahoodii uu jebiyo, mushabbahaadkii iska dabaasho, wuxuu halis u yahay oo khatar u yahay ku dhiciba xaaraantiina laa shaka waa ku dhacaa. Leanna waxaa weeye waxay tusinaya hada yadullu calaa riqatin fii iimaanihi wa riqatin fii diinihi, diintiisa iimaankiisuna ay aada u jilacsan yihiin, oo iimaan tacbaana uu wato qofkanoo aan mushabbahaadka ka celi karin, iimaan mushabbahaadka aan ka celin karin wato oo tacbaana iimaankiisa uu daciif yahay. Marka waa riqa fi diin. Marka laa shaka xaaraamtiina waa ku dhacaa qofkaas, waa siduu nabigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waman ijtara'a calaa maa yashuku fiihi min alithmi awshaka an yuwaaqica mastabaana. Walmacaasi macaasiduna xima allah, waa ilahay xadkiisii, xuduuddii xadkii ilahay way macaasidu. Man yartac qofkii iska daaqa xowla alximaa, bowdka dhinaciisa, derbiga dhinaciisa qofkii iska daaqa, yuushiku waxaa dhowaanaya an yuwaaqicahu alxima, bowdka naftiisana inuu ku dhaco xaaraamtii ah, xaaraamtii inuu ku dhaco ayaa dhowaanaya yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu ku dhaco. Wuxuu yidhi xaafidku famacnaa qowlihi alxalaalu bayin ay laa yuxtaaju ilaa bayaanihi, xalaashu waa iska caddahay oo bayaan iyo baarbaarid uma baahna. Wayashtariku fii macrifatihi kullu axad, qof walbana xalaasha waa u jeedaa. Wathaalith midkaas saddexaad waa mushtabih likhafaa'ihi, falaa yudraa lama oga hal huwa xalaal aw xaraam. Wamaa kaana hadaa sabiilahu, wixii noocani jidkiisu yahana yenbagii ijtinaabuhu, in laga fogaadaa habboon. Liannahu in kaana fii nafsi alamri, xaqiiqada hadduu yahay xaraam, faqad beri'a min tabicatiha, xaaraamta tabiicadeediiuu ka beri noqday. Wain kaana xalaalan hadduu yahana faqad ujira, waxaa laga ajar siiyey calaa tarkiha bi hada alqasdi. Xataa hadduu xalaal yahay waxa uu ka fogaaday qasadkaas uu u qasto ilaahay dartii uga tagay waxaa mushtabahaadka ah, qasadkaasuba ajir ka heliba. Lianna alasla fi alashyaa mukhtalafun fiihi, waxaa la isku khilaafay asalka ashyaadu maxay ahayd, xadran xaaraan miyay ahayd wa ibaaxatan miyay ahayd, ayaa la isku khilaafay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu tafsiiri lmushabbahaat. Haadaa midkani baabu tafsiiri lmushabbahaat, mushabbahaadka fasiridoodii ayuu u baab yahay. Mushabbahaat baabkii hore waan ku soo qaadanaye, maa hiya almushabbahaat? Marka baabkan wuxuu rabaa Bukhaari inuu ku fasiro maxaa loola jeedaa horta mushabbahaadka laga fogaanayo maxay yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala wa qaala Xasaan bnu Abi Sinaanin, Xasaan ibnu Abi Sinaan albasriyu axad asaalixiin, laysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Xadiiskanuuba ku leeyahay, halkan xadiisuu ku leeyahay Bukhaari oo dhan. Wa qaala Xasaanu bni Abi Sinaan albasriyi axad asaalixiin laysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Halkan xadiisuu ku leeyahay saalixiinta ee awliyada ilaahay uu ka mid ahaay. Wuxuu yidhi Xasaan, maa ra'aytu shay-an, anigu shay ma arkin uu yidhi, shaygaasoo ahwana ka fudayd badan min alwaraci, xalaal miradka ka fudayd badan. Dadku waxaan la yaabanahay yidhi xalaal miradku siduu uga adag yahay, waaba iska fudud yahi uu yidhi, basiid min absad alashyaa, ashyaada waxa ugu fudud buu yidhi inaad xalaal mirato. Oo maxay taha la yidhi xalaal miradku, bal noo fasir see ku fudud yahay xalaal mirad. Wuxuu yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, xadiiskaasoo ma adnaan arkin uu yidhi, wixii ku shaki geliyay isaga tag, ilaa maa laa yariib, wadhab aad ilaa maa shay shaygaasoo laa yariibuka aan ku shaki gelinayn bes. Waaba intaasuu yidhi, dadku iyagaa isdhibaya mooye wax ka fudayd badan weligay maba arkin uu yidhi in la xalaal mirto. Waxaani ma ka shakisay, ka fogaaw bes, fa anta waric, waricaa tahay markaas waad xalaal miratay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin Xasaan ibni Abi Sinaan albasriyi takallama calaa qadri maqaamihi wa quwati iimaanihi, wuxuu ka hadlay inta maqaamkiisu la ekaa iyo iimaankiisu intuu la ekaayo ka hadlay maahane. Xalaal miradku waa min ashaddi alashyaai cala almuslimiin, caamat almuslimiin waa waxa ugu dhibka badanba in la xalaal mirto, oo qofkii iimaankiisu daciifka yahay oo quwatuliimaan aan isku celinayn waaba dhib badan yahay. Waxa laysku dhaafana waaba waracaas, waxa lagu kala tegey waaba nuqdadaas. Laakiin sheekhu markuu leeyahay wax iska fudud uu leeyahay, asagay la fududahay, hadda asagay la fududaho maqaamkiisa ilaahay sidaa gaarsiiyey inay la fududaato. Amaa waa maqaam aad u dhib badan oo culus, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, inaad ku camal fasho wax walbo ku shaki gelinaya inaad ka fogaato, noocay doonaanba ha noqdee, maqaam weyn waay. Isaguna sheekhu wuxuu ka dhigay wax iska fudud oo calaa qadri maqaamihi, takallama calaa qadri maqaamihi, inta maqaamkiisu leeyahay alla kacabsigiisuu ka hadlay sheekha. Marka wuxuu yidhi xaafidku qowluhu wa qaala Xasaan bnu Abi Sinaan huwa albasriyu axad alcubaad fi zamani altaabiciin walaysa lahu fi lbukhaariyi siwa hada almowdic waqad wasalahu, isnaadkan waxaa xiriiriyey muttasil ka dhigay Axmed fi zuhdi wa Abu Nucaym fi lxilya canhu bilafdi, lafdiga laakiin Imaam Axmed wuxuu ahaa idaa shakakta fii shayin fatrukhu, haddaad shay ku shakiso isaga tag. Waliabi Nucaym min wajhin aakhar, Ijtamaca waxaa kulmuu yidhi Yunus bnu Cubayd iyo Xasaan bni Abi Sinaan, labadaas sheekhaa sheekaysteenoo meel ku kulmay. Fa qaala Yunus wuxuu yidhi: maa caalajtu shay-an, shay kama aanan shaqaynin, ashadda calaya min alwarac. Yunusaa yidhi wax iga dhib badan xalaal miradka weligay ma arkin uu yidhi. Fa qaala Xasaana wuxuu yidhi: maa caalajtu shay-an ahwana calaya minhu, anna isagaaba iigu fudud uu yidhi, xalaal miradka waxa iigu fudud buu asagu yidhi. Qaala sheekhu wuxuu yidhi Yunus: kayf, see kugu fudud yahay? Qaala Xasaan wuxuu yidhi: taraktu maa yariibunii, wax kastoo ishaki geliya waan isaga tagaa uu yidhi, ilaa maa laa yariibunii, waxaana aadaa waxaan shaki lahayn. Fastaraxtu, marka waaba raaxaystay yidhi. Qaacidada haddaan iska qabsaday, qaacidadaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waaba iska raaxaystay. Qaala bacdu alculamaa waxay yidhaha: takallama Xasaan calaa qadri maqaamihi, Xasaan wuxuu ku hadlay inta maqaamkiisu gaarsiisnaa, iimaankiisi xoogga lahuna tusay. Wa tarku aladii ashaara ilayhi, tarkiga uu sheegay sheekhu, ashaddu calaa kasiirin min annaas, dadka inta badan waaba uga dhib badan yahaba, min taxamuli kasiir min almashaaqi alficliya, cibaadada mashaqadooda in la sameeyo dad badan waxaa uga dhib badan wixii lagu shakiyo inay ka tagaan, oo waxa dadka lagu kari la'yahay waa intaas wey, wixii shaki laha laga tago. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiir huwa alcabdiy, Maxamed binu Kathiir alcabdiy. Marka tafsiir lmushabahaat saasuu salafku ay ku fasireenoo waa wixii aad ka shakiso, wixii sharciyan aad ka shakiso, marka ixtimaal sharciga uu jiro, ixtimaal sharciyaa jiro, sharciga wuxuu ixtimaalinaa waxaan inaysan caddayn, xalaal aysan ku caddayn, xaaraamna aysan ku caddayn, waa ka tegi markaas, waa ka tegi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Maxamed binu Kathiir huwa alcabdiyu albasriy qaala akhbarana Sufyaan huwa athawri qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Xuseyn almakiy qaala xadathana Cabdullaahi bni Abi Mulayka axad taabiciin can Cuqbata bni Alxaarith ana imra'atan, haweeney, haweentaasoo sawdaa'a madow ayaa jaa'at timid, fazacamad waxay sheegatay haweentaa sawdada ahe madow annahaa iyadu ardacatumaa, labadoodaba inay nuujisay. Labada kee wey? Waa Cuqbahan xadiiska warinayo saxaabiga ah, Cuqbahan iyo wa zawjatahu. Cuqbahan xadiiska warinaya Cuqbat bnu Alxaarith, waxay tidhi Cuqbat bnu Alxaarith iyo xaaska uu qababa waa walaalo, anigaa nuujiyeba, waana isqabaan, marka hala kala eriyey tiri, hala kala eriyo, labadoodaba anigaa nuujiyey. Fadakara linabiy, Cuqbo hadalkaasuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam, faacrada canhu, nabigu waa ka sii jeestay sala allahu alayh wasalam Cuqba. Wa tabasama annabiyu, nabigu waa dhoolla caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kayfa waqad qiila, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, kayfa waqad qiila. Marka mushabahaadku waa sidaas tafsiirkooda, bimacnaa kayfa tudaajicuhaa, see ula jiifsanay oo xaas uga dhiganay, waqad xaal qiila la yidhi annaka adigu akhuuha, waaba walaalkeedaa tahay haddiiba lagu yidhi, oo warkaasiba meesha soo galoo shakiba uu jiro, oo islaantii murdicada ahayd sidaaba ay caddaysay, see xaas uga dhiganay yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Marka sidaasuu nabigu amri jiray sala allahu alay wasalam wixii mushabahaadka in laga fogaado, oo markaas haddee qofka murdicadaana shahaadadeeda keligeed kaafi mayso xagga taxriimka, iyada keligeeda shahaado laga hayo, shahaado kale lama hayo, markhaati kale lama hayo. Shahaadatu lmurdica waxdaha laa takfi, haweeney murdicaa keligeed markhaatideeduna kuma filan, laakiin waxay ixtimaali kartaa, waxay keeni kartaa riibaya, shakiyay abuuri kartaa, weliba waa shaki xoog low, ixtimaal qawiya meeshii yimid. Ixtimaal qawi hadduu meeshii yimid waa inaad ka fogaato. Marka tafsiir mushabahaat waa sidaas ula jeedaa. Mushabahaadka marka way caddaadeen, way fasiray. Mushabahaadka waxaa weeye waa maa fiihi ixtimaal min asharci, waa ixtimaal xagga sharciga ka yimid wixiiba uu ku jiro ee ixtimaal waswaasku uu keenay ma aha. Wuu ka hadli doonaa Bukhaari sida loo xalaal miranayo, waa sidan hadda sharcigu sheegay mooye. Bukhaari wuu sheegi doonaa baabu man lam yara alwaswaasa wa naxwaha min ashubuhaat. Waswaas adigu aada isgelisay mushabahaad ma noqonayo, mushabahaad ma noqonayo. Ixtimaal qawiyo sharci waa inuu jiro, sida xadiiskan oo kale. Kayfa waqad qiila waqad kaana taxtahu, hoostiisana saxaabiga waxa ahayd markaa oo xaaskiisa ahayd ibnatu Abi Ihaab Atamiimi, Abi Ihaab Atamiimi gabadhiisii ayaa markaa uu xaas ka dhiganayay. Sidaas markii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam kayfa waqad qiila, uu ka fogaaday. Marka saasaa dhaqanka saxaabadu ahaan jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Yaxya bnu Qasacata. Yaxya bnu Qasacata huwa almu'adin almaki, mu'adin masjid uu ahaan jiray sheekhan waa maki. Qaala xadahanaa Malik, Malik bnu Anas alasbaxi imaamu daar ilhijra, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Caaisho: kaana Cuqbatu ibna Abi Waqaas, Cutbatu, kaana Cutbatu ibna Abi Waqaasin, Cutbatu ibna Abi Waqaas wuxuu ahaa cahida mid ballamay Ilaa akhiihi walaalkiis. Cahida bimacnaa awsaa loola jeeda hadda. Cahida wuu dardaarmay, ilaa akhiihi walaalkiisuu la dardaarmay, Sacd bni Abi Waqaas. Waa walaalo, Cutbatu bni Abi Waqaas iyo Sacd bni Abi Waqaas walaalo wey. Ninkan marka Cutbatu bni Abi Waqaas la yidhaaho huwa aladii kasara haniyata rasuuli illah sala allahu alayh wasalam fii ghaswati Uxud. Waa ninkii jebiyey iligtii nabiga sala allahu alayh wasalam dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud ninkii nabiga dhaawacaas ku dhuftay wey sala allahu alayh wasalam. Wasaxiixu annahu maata kaafiran, sida saxiixaana isagoo gaalnimo ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Kaana Cutbatu bni Abi Waqaas, marka qisadaas xanuunka badan ninka iskale wey, Cutbatu bni Abi Waqaas maata kaafiran, isagoo kaafir u dhinto, lianna waxaa weeye iligtii nabiga ninkii dagaalka ku jebiyey wey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, o foolxumadaas iyo shu'migaas ay ku dhacday adduunya aakhiraba khasaaray. Kaana Cutbatu bni Abi Waqaas, Cutbatu bni Abi Waqaas wuxuu ahaa cahida mid dardaarmay ilaa akhiihi Sacd bni Abi Waqaas, walaalkii Sacd bni Abi Waqaasna fiiri, waa axad alcasharati mubashariin biljanna, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Waa walaalo, midna shiqwadaas ayaan darradaas uu gaaray inuu nabigii sala allahu alayh wasalam dhaawaco, gaalnimo uu ku dhinto, midna wuxuu noqday axad alcasharati almubashariin biljanna. Ilahay fadliga iska leh, nas'al allaha tacala almasiida min fadlihi. Cahidda wuxuu la dardaarmay ilaa akhiihi walaalkii Sacd bni Abi Waqaas uu la dardaarmay. Oo muxuu kala dardaarmay? Anna bna waliidati Zamca, Zamca jaariyaddiisa, Zamca jaariyaddiisa waa addoontiisaa loola jeedaahe, addoontaa wiilka ay dhashay oo ay dhali doonto markaa uuray laheede, wiilka ay dhali doonto minii walaalyahow aniga xaggaygu ka ahaaday ee ogow, faqbidhu soo qaad wiilkaas, wiilkaas maaragtaahay anigaa dhalay soo qaad, anigaa u tegey islaanta addoonta anaa uureeyey, wiilka ay dhali doontana iga soo qaad hadday carruur dhasho. Marka ninkii saasuu isaga dhintay, addoonta iyadoo uur leh uu ka dhintay, dardaarankaasna waa ka tegey, dardaarankaasna waa ka tegey. Qaalat waxay tihi umunaa Caaisha, falamaa kaana wakhtigu markuu ahaaday caamalfatxi, sanadkii furashadii Maka markuu ahaaday, akhadahu weladkii addoontu dhashay waxaa soo qaatay Sacd bni Abi Waqaas, dardaarankii walaalkiisu fuliyey waa soo qaatay. Wa qaala wuxuuna yidhi Sacd bni Abi Waqaas, ibnu akhii weyn, wiilkan yarka ah, huwa ibnu akhii weyn, walaalkayaa dhalay yidhi, waa walaalkay wiilkiisu adeeran u ahay yidhi, qad cahida ilaya waa ila dardaarmay walaalkay, fiihi fii sha'nihi, sha'ni hada alibni, wiilkan sha'nigiisa walaalkay waa igala dardaarmay, marka wiilkan adeeraan u ahay walaalkayaa dhalay, saasuu isugu nisbeeyey. Faqaama waxaa meeshii ka istaagay Cabdu, cabdigaasoo ibnu Zamcata, Zamca wiilkiisii ahaa ayaa istaagay. Wa akhuu Sawda ibnu Zamca min zawjaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xaaskii nabigeena sala allahu alayh wasalam Sawda bintu Zamca walaalkeed wey, walaalkaasaa isna istaagay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi walaalka isaguna, akhii huwa isagu akhii, wiilkan yarkaahi waa walaalkay yidhi anigana. Wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii addoontaasaa dhashay yidhi. Addoonta waxaa iska lahaa Zamca iska lahaa, waa kii isaguba qiray kii dhibanayo gaalkii waa kii qiray oo waliidati Zamcat mini waa kii dhahay, waliida Zamca waa kii lahaa. Marka wuxuu yidhi aabbahay addoontiisii ayaa dhashay, firaashayna u ahayd maca daalika, aabbahaasna yani Zamcaha firaashayba u ahayd, addoonta markaa firaashay u ahayd, waaba qabayba, xaaskiisayba ahaydba. Welidda waxaa la dhalay yuu yidhi calaa firaashihi firaashi abi, aabbahay firaashkiisaa lagu dhalay, xaaskii aabbahay ayaa dhashay, marka waa walaalkay aan isku aabbannahay yuu yidhi. Fatasaawaqaa labadoodii waxay u doodeen ilaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Sacdun, Sacd bni Abi Waqaas wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, huwa ibnu akhi, walaalkay wiilkiisa waa wiilkan yarkaa adeeraan u ahay, kaana qad cahida ilaya fiihi fii sha'nihi, walaalkay waa igala dardaarmay wiilkan sha'nigiisa. Faqaala Cabdibnu Zamcana wuxuu yidhi, akhii huwa akhii, asaguna waa walaalkay yidhi, aabbahayaa dhalay, wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii addoontaas wiilkeedii ay dhashay wey, marka walaalaa nahay cunugan oo waxa dhalay aabbahay. Wulida calaa firaashihi firaashi abi, aabbahay firaashkiisaa lagu dhalay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa wiilkani laka adiguu kuu sugnaaday, yaa Cabdabna Zamca, Cabdabna Zacmo adigan kuu xukumuu yidhi walaalkaagu, maadaama firaashkii aabbaha wiilku uu ku dhalay zawjadiisii ay dhashay, walaalkaa weeyo adigan kuu xukumuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka qoyskii Sawda iyaa loo xukumay, Sawda bintu Zamca iyo Cabdibnu Zamca walaalow, qoyskaasaa loo xukumay. Marka waxaa la xukumay inuu xaaska nabiga sala allahu calayhi wasalam walaalkeed wiilkani yahay, saasaa la xukumay. Uma qaala nabiyu, asagoo nabigu sidaa xukumay ayaa nabigu haddana wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru, Waladka waxaa iskale u sugnaaday firaashka, yani ninkii maaragtaa firaashka zawjadu ay u ahayd oo xaaskiisa ay ahayd, ninkaasaa ilmaha iskale huyo oo qaadanaya. Waa sida xaqiiqada nabigu xukumay wey sala allahu alayh wasalam. Walilcaahiri, kii caahirkaayoo zinaystana, alxajaru dhagaxuu leeyahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen xaqiiqatu lxajara loola jeedaaho dhagaxaa lagu dili. Qaarna waxay yidhahdeen waana sida raajix ahe, alxajaru kinaayatun can idulli waalihaana, liannahu qofka zaaniga ahi waxaa dhici karta inuusan muxsan ahayn, marka xaalad walba dhagax yeelan maayo, inuu 100 karbaash yeeshaa dhici karta. Marka yaan lagu fasirinay leeyihiin alxajaru dhagaxa, zaani aan dhagax xaq u lahaynaa jira oo jaldi yeelanaya, karbaash yeelanaya. Marka waxay yidhahdeen dhagaxan xaqiiqadiisa loolama jeedo, sidaasaana raajixehe. Walilcaahiri zaanigiina alxajaru dulliyuu leeyahay, cuquuba dulligaas waxaa loola jeedaa kinaayatun can cuquubatin fi dunya wa cuquubatin fi alaakhira. Adduunyadana waa lagu ciqaabi, aakhiradana cuquubuu leeyahay yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Kii hore marka gaalkii dhintay caahiru iska ahaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam, nin zawjadiisii ayuu ka zinaystay, caahir u ahaa, dulliyaa u sugnaaday. Uma qaala lisawdata binti Zamca, Sawda binti Zamcuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi zawji nabiy ahayd, nabiga xaaskiisii sala allahu alayh wasalam, waa qoyskii loo xukumay inuu walaalkeed yahaa la xukumaye, ixtajibii iska xijaab minhu min hada alibni, wiilkan aan xukumay inuu walaalkaa yahay, anoo xukumay inuu walaalkaa yahay, yaa Sawdatu Sawday, haddana iska xijaab. Sababtuna maxay tahay? Waaba la xukumay inuu walaalkeeda yahay, see laysaga xijaabi? Waa limaa ra'aa, liajli maa ayoladii kii dartiis ra'aa nabigu uu arkay sala allahu alayh wasalam oo min shabahihi wiilkan uu ekaashadiisa ah bicutbata, ninkii gaalka ahaayoo dhintay, Cutbata bni Abi Waqaas oo horey ugala dardaarmay inuu u egyuhu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka shabahaas maadaama xoogaa shabah meesha uu soo galay, wuxuu yidhi ka xijaabo, anoo daahirkana xukumay inuu walaalkaa yahay, iska xalaal miro, yuusan ku arkin oo jirkaaga yuusan arkin. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Famaa ra'aahaa xataa laqiya allah, wiilkii Sawda ma arkin xataa laqiya allah, ilaa ilaahay uu kala kulmay. Saasay xalaal miradka saxaabadu ahaan jireen, iyadoo la xukumay walaalkeed inuu yahay la xukumay, weligii haddana ma arkino, waa ka xijaaba jirtay, waa ka xijaaba jirtay. Liannahu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi shabaha ka muuqda, kii hore oo laga xukumay inuu u eg yahay ayaa meeshii muuqatay, saas awgeed ka xijaaba yidhi nabigu sal alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Abulwaliid, Abulwaliid waa Hishaam bni Cabdillahi Dayaalisi, qala xadathana Shucba qala akhbaranii Cabdullahi bni Abi Safar Alkuufiy can Shacbiy can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yihi Cadi: sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can ilmicraad, gamuunkaan weydiiyey, gamuunkaas aan ku ugaarsanno ayaa nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Faqala wuxu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: idaa asaaba bixaddihi fakul, hadduu afkiisa wax ku asiibo gamuunku oo sagaaladii iyo maaragtaahay cawladii iyo neefka wixii aad ugaaranaysay afka hadduu ku asiibo fakul cun. Wa idaa asaaba hadduu asiibo gamuunku bicardihi ballaciisa, laakiin ushu hadday ku dhacdo, birtii kuma dhicine ushiyaa ku dhacday, ushii gamuunkii ayaa neefkii ugaaranayay ku dhacday, faqatala saasuu wax ku dilay gamuunkii, falaa ta'kul ha cunin uu yidhi, waa xaaraan, waa bakti yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fa innahu xayawaankii waqiid wey, mithlu lwaqiidi, mid la uleeyey, xayawaan inta lasoo qabtay ul lala dhacay sidaasna nafta uga baxday, waa bakti, kaasuu la mid yahay yuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, marba haddii ballaca uu uga dhacay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayo, masalo kalean ku weydiino, ursilu kalbii wa usami, eygaygaan diraahun ku ugaartaa waana magacaabaa markaan dirayo, bismi illaahi aan idhaa, fa ajidu waan helaa macahu maca kalbi, eygayga micigiisa waxaan ka helaa cala saydi ugaarka kalban aakhara, ey kaloo anugu aanan dirin ayaan helaahoo la qabtay, eygaasoo lam usami calayhi, lam usami magaca ilaahi aanan ku magacaabin calayhi calaa irsaalihi diriddiisii, maba dirsanba, ma bismillaahina ma dhihin mana dirsanoo shaqo kuma lihi, mid kaleasna iska soo qabtay oo labadoodii sidii ku dileen ugaarkii. Walaa adrii aniguna ma ogi ayuhumaa labadoodii akhada qabtay, ugaarka midkii qabtay oo dilana ma ogi. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu yidhi: haddaadan ogeyn laa ta'kul ha cunin uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marba haddii riibaya shaki soo galay ha cunin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Tafsiiru lmushabahaad uu noo wada axaadiista noo fasirtay mushabahaad waxaa loola jeeda kaasoo kale wey. Inamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar, waxaad magacaawday calaa kalbika, samayta allaha ilaahayaad magacaawday, magaca ilaahayaad sheegtay, calaa kalbika calaa irsaali kalbika, eygaaga diriddiisii ayaad magaca ilaahay ku magacaawday, walam tusami allaha ilahay laakiin ma magacaabin cala alaakhari, calaa irsaali alaakhara loola jeeda, kii kale markaad diraysay mana aadan dirsan, bismi illahina ma dhihin. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu ma yutanazahu min ashubuhaat. Hada midkan baabu ma ayu ladii kii ayuu u baab yahay yutanazahu laga fogaanayo min ashubuhaati ee shubuhaadkii ah.
Shubuhaadka laga fogaanayo ayuu u baab yahay, habkii nabigu uga fogaa jiray sala allahu alayhi wasalam wax walba oo shubuhaada, saxaabadiisana uu amray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Qabiisatu wa Qabiisatu bnu Cuqbata alkuufiy qaala xadathana Sufyaan, huwa Sufyaan thawri, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhaan ataymi, can Dalxata, huwa Dalxatu bnu Musarif alkuufiy, can Anasin qaal: mara anabiyu sala allahu alayh wasalama bitamratin masquuda. Hal xaboo timiruhu soo maray nabigu sala allahu alay wasalam, timirtaasoo masquudatin la riday oo meel lagu riday, waa hal xabo oo timira. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: lowlaa an takuuna sadaqatan la akaltuha. Inay sadaqa ahaato ka cabsigeeda ma ahaateene, lowlaa an takuuna, lowlaa khawfu an takuuna, inay ahaato ka cabsigeeda ma ahaateene, sadaqa inay tahay ka cabsigeeda ma ahaateene, halkaa xaboo timira la akaltuha, waa cuni lahaa. Waxaan ka baqaahu yidhi, isleeyahay amay zake iyo xataa zakawaadkii laga aruurinayey dadka muslimiinta laga aruurinayey xoogaa xabad ka dhacday zakadii amay tahay ayaan ka baqaahu yidhi. Saa haddaysan ahaan lahayn waan cuni lahaa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu ka baqay haddee sadaqaadkana nabiga sala allahu alayhi wasalam xaaraamay ka ahaayeen, xaaraam ayay ka ahaayeen. Nabiga marka shakigaasuu uga fogaaday halkii xaboo timira. Waxa laga fogaanayana waa hal xabo bis, hal xaboo timira wey, oo weliba xaaraam aan ku caddayne uu ka shakiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Kayf maxaad u malaynaya qof marka kumaan kun oo dollar iska cunayo inay xaaraam tahay uu u jeedo, ama mumtalakaad shacbiya xoogba isaga haysta, ama dad maaragtaa xoolahoodii dhacayo xaaraan cad u bareeraya? Qofka maxaad u malaynaya? Adduunyadiisiina wuu khasaariyey, aakhiradiisiina qofkaasi wuu khasaariyey. Wuxuu yidhi Abubakar Ashibliy, imaamkii weynaa Abubakar Ashibli, kitaabkan Risaala Alqushayriya ayuu ku sheegay Cabdulkariim Alqushayri qisadiisa. Abubakar Ashibli wuxuu yidhi markuu dhimanayey, waxaan wax dulmiya isaga oguhuu yidhi hal dirham, waa hal shilin, hal dirhamaan isaga ogahu yidhi wax dulmiya oo xaaraamahoo weligay maaragtaahay aan qaatay, hal dirhamaan isaga ogahu yidhi. Waqad tasadaqtu canhu biuluufin min addaraahim, isagana waxaan sadaqeeyu yidhi intaasoo kumaan kun oo daraahim ah in ilaahay maaragtaa iga cafiyo. Qofkiina waan gara waayuu yidhi, aan ka qaaday halka dirham, kumaan kunaan sadaqeeyu yidhi. Halkii dirham xataa waa uga filaalahay, laakiin quwatu waracihi, xalaal miiradkiisoo xoog leh, iimaankiisoo xoog leh, yaqiintiisoo xoog leh, kumaan kunaan sadaqeeyu yidhi. Waxaan uga cabsi badanahayna halkaa dirham ma jiro uu yidhi markaan qabriga galo. Waa isagoo iska bixiyey oo sadaqeeyo intaasoo kun xataa ku sii daray, waxaan maanta amaamallaahi uga cabsi badanahay dirhamkaasna ma jiro. Abubakar Shibli markuu dhimanayay qisadiisa Risaala Alqushayriy uu ku qoray Cabdilkariim Alqushayri, xaafidkaas uu ku qoray. Marka sidaasay dadkii ahlullaahiga ahaa ay u xalaal miiran jireen. Wa qaala Hamaam, wuxuu yidhi Hamaam ibnu Munabih, can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ajidu tamratan saaqida calaa firaashi. Ajidu waxaan helaa tamratan, xabad timira, xabaddaasoo saaqidatan ku dhacday, calaa firaashi, firaashkayga xabad timirahoo dul saaran oo ku dhacday ayaan heliyu yidhi. Marka riwaayadan riwaayadii hore wuxuu sheekhu ugu xoojinaya waxaa weeye waa tacyiinu lmaxal, maxalka timirtu ay ku dhacday. Riwaayadii hore lama sheegin, lowlaa an bitamratin masquuda la soo yidhi, timir la riday xaggee ku dhacday, maxalkee saarnayd. Riwaayadan Bukhaari wuxuu u keenay tacyiinulmaxal, maxalka timirtu ay ku dhacday inuu cayino. Riwaayadana baa cayintayo ajidu tamratan saaqida calaa firaashi. Meesha nabigu sala allahu alayh wasalam timirta uu ku arkay ku dhacday waa firaashkii nabiga sala allahu alayh wasalam, firaashkii nabigu timirtaa ku arkay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: waxaan ka baqaa inay xaaraam tahay xabaddaa timirta ah ayaan ka baqay. Marka waxa weeye waa warac midka ugu xooga badan wey, xalaal mirad midka ugu xooga badan wey, leanna waxa weeye waa qof yacni maal basiidoo aad u yar, haddana qofku gurigiisii iyo firaashkiisii uu ku dhex arkay. Bal iimaanka iyo xalaal miradku intuu la egyahay, xalaal miradka nabigeena sala allahu alayh wasalam waa maal basiidoo yar, firaashkiisiiyuuna ku arkay nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaraa'inta markii laysu geeyo waxay geyneen in qofku maalkiisii ay tahay halkan timira. Markii calaamaadka caadigaa la fiiriyo, qaraa'inka markii la fiiriyo, waa firaashkii nabiga sala allahu alay wasalam taaranta. Maca dalika nabiga waa ka xalaal mirtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, lianna alasl wuxuu yahay ana kula shay fii beyt alinsaan cala alibaaxa. Qofku wuxuu gurigiisa ku dhex arko, firaashkiisa ku dhex arko, asalku wuxuu yahay inuu mubaax yahay xataa yaquuma daliilun cala taxriim, ilaa qariino tusinaysa waxani waa maal bini aadam ama waa xaaraan, qariino xooglu ay ka timaado. Wixii firaashkaaga iyo gurigaaga aad ka hesho adigaa iska leh. Haddii qariinay qof sheeganaysa marka aysan taagnayn oo calaamad xoogle aysan muuqan, gurigaaga waxaad ka dhex hesho adigaa iska leh. Wax dacwo haddaysan taagnayn qof sheeganaysa, iyadoo qariinadu sidaas ay tahay uu nabigu haddana iska daayay, uu ka xalaal mirtay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man lam yara alwaswaasa wa naxwaha min ashubuhaat. Hada midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, baabu xukmi man shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo lam yara aan arkin alwaswaasa wa naxwaha, waswasada iyo wixii la mid ah, waswaaska iyo wixii la midaba, min ashubuhaati inay ka mid yihiin aan u arkin. Baabkan wuxuu ka sheekayn doonaa imaam Albukhaari raximah llahu tacala, uga hadli doonaa mushabahaadka ha layska ilaaliya. Haddana mushabahaadka iska ilaalintiisu yaysan ku gaarsiinin xadd alwaswasa, xad aad waswaasto oo adduunyadii oo dhanba cidhiiri ay kugu noqoto oo wax walba aad aaminto inay xaaraam yihiin. Baabkan cilladaas u keenay imaam Albukhaari. Mushabahaadka waxa waa sidii sheekhu noogu soo fasiray, waa ixtimaal qawi ah oo xagga sharciga waa inuu jiro, ixtimaal qawi oo xagga sharciga waa inuu jiro, laakiin wax walba dunidan yaalla inaad haddana ka shakiso diin ma aha taas, waracna ma noqonayso. Waxaa la yidhaha waracul muwaswasiina la yidhaha, dadka waswaaska qaba waracoodiya la yidhaha, kaas warac ma aha, dadka waswaas qaba waracoodii wey. Oo kaas maxaa ka mid ah waracul muwaswasiin? Culimmada waxay ku mithaaliyaan, wuxuu xaafidku mithaal uga dhigay kaman yamtanicu min akli saydi, wuxuu leeyahay ugaar oo dhan ma cunayo, oo duurkaas oo qof iskale aysan jirin ma ugaarsanayu yidhi xayawaanaadka duur joogta ah, khashyata an yakuuna sayd kaana liinsaanin uma aflata minhu. Waxaan ka baqayuu yidhi maalin inay dhici karto qof muslimahu inuu ugaarkan intuu qabsaday uu ka fakaduu duurka uga soo cararay. Ugaar walba saasaan uga haajiruu leeyahay, ugaarkii duurjoogtahay o dhan saasaan uga haajiruu leeyahay. Ama qof muslima maalin intuu qabsaday uu ka fakaday saasaan ugaarsiga uga haajiruu leeyahay. Kaasi warac hadde ma aha, oo wax Bukhaari ka digayo waxaas waswaas wey, warac waswaaskaa wey. Wa kaman yatruku shiraa'a maa yaxtaaju ilayhi min majhuul laa yadri amaaluhu xalaalun am xaraamun. Wuxuu leeyahay qof aan aqaan ma ahana qof kale wax ka iibsan maayo, qof majhuul oo dhanba waxba kama iibsanayu leeyahay, qof aanan oqoon waxba ka iibsan. Oo maxaa dhacay? Maxaan ka ogaa qofkan maalkiisa, qofkan maalkiisa meeshuu ka keenay maxaan ka ogaa? Saasuu ku dhisay. Haddee saxaabadii nabigeena sala allahu alayh wasalam qofay yaqaanaana waxbay ka iibsan jireen, qofaysan oqoonna waxbay ka iibsan jireen, waxayna ahaayeen ashaddu nnaasi waracan wa aqwaahum iimaanan, dadka ugu xalaal miradka badan ee dadka ugu cibaadada badan, dadka ugu diinta badan ay ahaayeen. Marka taasi waxa weeye diin ma ahane, waa waswaas. Waswaas wuxuu leeyahay qof aan aqaan bisan wax ka iibsana, qof aan aqaan. Taas marka waxa uu ka digayo Bukhaari waa heerkaas qofku inuu gaarana waa diin la'aan. Laa yadri ma oga amaaluhu xalaalun, maalkiisa xalaal miya, am xaraamun, xaaraan miya. Midaa maalin wuxuu yidhi waxaan damcuu yidhi inaan maqaayad furto ayaan damcuu yidhi, waa isaga tegey yidhi maqaayaddii furashadeedi magaalada inaan maqaayad ka furto. Maxaa uga tagtay? Wuxuu yidhi waxaan uga tegey maqaayaddii dad taariku salaada iyo dad maaragtaa isbaaro dhiganaya iyo dadkaas inay amay wax ka cunaan, ixtimaalkaasaan uga tegey amay wax ka cunaan. Taas way waxaa laga digaya, taas warac ma ah, waraculmuwaswasiin way waxaa la sheegayo, waraculmuwaswasiin wey. Oo dadkan adugu maxaad ugu xukumi inay taariku salaadii inay kaa fiican yihiin aad dhici karto inta maqaayadda wax ka cunayso? Maxaad xaalkaaga ka ogtahay wuxuu yahay? Ilahay agtiisa waxaad ka tahay maxaad ka ogtahay? Inay kaa khayr badan yihiin aad dhici karto dadka. Marka mushabahaadka tafsiirkooda waa sidii lagu soo fasiray, ixtimaal sharci oo qawiya waa inuu jiro, laakiin aad waswaas isgeliso adduunyadii dhammaa aad tiraa waxa dunidan saaran ma waa xaaraan, oo qofka maqaayadda iga cunaya ama taariku salaad ama saaniya ama saaniya kana wax ka iibsanayo waa majhuul, oo ama hadda soo dhacay maalkan uu dukaanka iga iibsanayo iyo waxaasoo dhan waswaas weeye, diintana ka mid ma aha, waswaas weeye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi walaysat hunaaka calaamatun tadullu cala athaani, calaamad tusinaysa thaanigu muxuu ka wadaa am xaraamunta, calaamad tusinaysu xaaraam yahana ma jirto. Wa kaman yatruku tanaawula shay likhabarin warada fiihi muttafaq calaa dacfih, wuxuu leeyahay waxaan waa isaga haajiro ma cunayo, oo sababtaad u cunay maxay tahay? Xadiis wuxuu u cuskanaa inuu daciif yahay laysku waafaqsan yahay, xadiis cuskanaa inuu daciif yahay laysku waafaqsan yahay, wa cadam alixtijaaj bih, oo in la xujaystana yani aysanba la ogolaynba xadiiska. Wa yakunu daliilu ibaaxatihi qawiyan, xadiiska banneeyaa xoog leh, wa ta'wiiluhu mumtanic aw mustabcad. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا ابن عيينة سفيان بن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه أذركي وعبد الله بن زيد المازني من بدن صامرني عبد الله بن زيد المازني قال شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل ننا loo sheegay ninkaasoo yajidu fi salaati shay-an, salaada dhexdeeda wax ka helaya, waxbuu ka helay. Waxaa loola jeedaa waa kinaayatun can iriix, waa dabaysha maaragta dabada ka soo baxaysa, dabayshaasi waxbaan ka heliyo ka shakiyey in dabadeeda wax ka soo baxeen, saasuu leeyahay. Ayaqdacu salaad, salaada ma goynaa qofkaasi hadduu ka shakiyo inay wax ka yimaadeenoo aaryo iyo ay wax ka yimaadeen, salaaddii ma goynaa? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa, Ma goynayo salaaddii uusan ka bixin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa uu cod ka maqlo ama wax ura uu ka helo salaaddii uusan ka bixin uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka waswaaska waa la diidan yahay, waswaaska lama ogola, waxaa la ogol yahay waraca iyo ijtinaabu almushabahaat. Wa qaala bnu abi Xafsata, wuxuu yidhi Maxamed bni Abi Xafsata Albasriy can Zuhri, isagoo xadiidka Zuhri ka wariyey, laa wudu'a ila fi ma wajadta ariixa aw samicta sawta. Xadiiska haddaan soo marnoo lafdi kale ah wey, laakiin xadiiskani ma ahan xadiis mucallaqana ma ahan, min qowli Zuhriyana ka mid maaha, waa marfuuc, marfuuc wey xadiiska, maxaa yeelay waa can Zuhriyi can Cabaadin can camihi can inabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu mutasil ku yahay bilisnaad asaabiq, isnaad saabiq mutasil ku yahay. Can Zuhriyi laa wudu'a, weesaqaad ma jiro, waa xadiis marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi weesaqaad ma jiro ilaa fii ma shay maahane, shaygaasoo wajata riixa, riixdii urkii aad ka heshay, aw samicta sawt, ama codkii aad maqashay. Haddii ay wax kaa shay adoo salaaddii ku dhex jira aad shakiso ma waxbaa kaa yimid, ilaa markaa cod aad ka maqasho ama ur aad ka hesho salaaddii ha ka bixin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laa wudu'a, weyse qaad ma jiro, kama weyse qaadanaysid ilaa fii ma wajadta riixa aw samicta sawt. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Axmed bnu lmiqdaam alcijliyu albasriy qaala xadathana Moxamed bn Cabdiraxmaan addufaawi, waa qabiilkiisa Dufaawi loo nisbeeyey, qaala xadathana Hishaam bnu Curwa can abiih can Caaisha radi allahu tacala canha ana qowman qaaluu ya rasuula Allah, qoomaa waxay yidhahdeen rasuulka ilaahayow, ina qowman qolo ayaa ya'tuunanaa waxay noola imaanayaan bilaxmi hilib, qolaa hilib noo keena, hilib sadaqaahay noo keenaya, laa nadri mana ogin adakaruu ismallaahi, magaca ilaahay ma xuseen, calayhi calaa haada alaxmi cinda dabxi, hilibkan markay neefkiisii gowracayeen bismi illaahi ma ku gowraceen am laa, mise magaca ilaahay kuma xusin, ma ogin si ay waxyeelaan si sharciya inay ku soo gowraceen iyo ma ogin, hilib sadaqaahay uu noo keenaa. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam samu llaaha calayhi wa kuluuhu, samu llaaha ilaahay magacaaba, calayhi calaa akli hada alaxmi, hilibkan sadaqada markaad karsataan markaad cunaysaan bismi illaahi araxmaani araxiim dhaha adinku, wa kuluuhu iskana cuna. Waxaad sheegaysaana waa waswaas, waswaas wey, kii waraca ahay ma aha kaasoo kale. Haddii qof muslimu hilib daahirkiisu islaam yahay hilib uu kuu keeno, war qofkan dariiq sharciya ma ku gowracay, amuu maaragtaa dariiq sharciya uusan ku gowracin, amuu axkaamtii iyo fiqhigii qofkan uusan aqoonayn nidaamka neefafka loo gowraco ma jirto, waswaas wey waxaasoo dhan. Daahirka qofka muslimkaahi waxa weeye inuu si sharciya wax ku gowracay, si sharciya inuu wax ku gowracay weye daahirka qofka muslimka. Marka waa la cuni, aduu markaad cunayso bismi illahi raxmaan raxiim dhe, sidaasna ku cun, waa xalaal wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala baabu qowli illaahi caza wajal waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Hada midkani baabu qowli illaah, ilahay qowlkiisa uu baab yahay caza wajalla, ilaahay uu yidhi waidaa waktigii ra'w tijaaratan ganacsi ay arkaan, aw lahwan ama cayaar ay arkaan, infaduu way yaacayaan, ilayha ila tijaara, ganacsigaas ay arkeen ayay u yaacayaan. Waxaa lafdiga lahwi tijaarada loola sheegay waxaa weeye ganacsi weyn magaalada Madiine markuu soo galo iclaam iyo ogeysiis darteedaa durbaanada la garaaci jiray, durbaanada lahwiga ayaa la garaaci jiray. Ganacsi weyna magaalada dhan u baahan tahay ayaa yimid isku soo baxayo, lahwiga saasa aayadda loogu sheegay. Durbaanay u garaaci jireen ganacsi weyn oo loo baahan yahay markuu magaalada yimid. Marka isagoo nabigu khudbo akhrinaya sala allahu calayhi wasalam ayaa ganacsigaas yimid. Ganacsigii marka khudbadii nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo u taagan ayaa dadkii inta badan ay ka kala dareereen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qisada xadiiskana isagaaba sheekhu noo sheegi doona. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, laakiin baabkan asagu ulajeeddada uu ka leeyahay maxay tahay sheekha? Baabkan ulajeeddada aayadda ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, waxaan soo marnay axaadiis fara badan iyo aayaad fara badan oo lagu ammaanay beeca, laakiin beeca iyo tijaaradu markay mamduux yihiin waxaa shardi ah haddaysan kaa mashquulinaynin cibaadadii waajibaadkii, markaas way markay mamduux noqonayaan. Ama haddii dukaankii iska furan yahay xilligii salaadihii oodan salaadiiba aadayn, jamaacadii uu ku dhaafsiiyo, xafiiskaagu uu jamaacadii ku dhaafsiiyo, tijaaradaadu ma aha tijaaradii mamduuxadaheeda ilaahay ammaanay ogaw, waa mid kaa fogeysay jannadii iyo.